Ugu dambeynna, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel ayaa sheegay in wakhtigan la jooga uu burburay dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta ka hadlay burburka xilligan uu kusii socdo dhaqanka iyo afka Soomaaligu. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka deeriyey in dadka Soomaalidu ay wakhti xaadirkan kasii guurayaan afkoodii hooyo, kuwaasi oo uu sheegay inay usii hayaamayaan afaf qalaad. Sidaasina wuxuu ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey maanta telefishinka Somali Channel.
Dhaqanku, adeer, dhaqanku ummad buu u yahay, haybaduu yahay. Dhaqanku wax kale ma ila waa aqoone. Ummad buu haybad, waa aqoon iyo anshax baa la yidhaahdaa. Haddii laga ka dhigo maaragtay, ummad baynu nahay caalamka ka jirta oo umamka adduunka jooga ka mid ah. Waxaynu sheegano iyo waxaynu isku daafacno iyo waxaynu isku furanno intaba waa inay jiraan. Calaantu idinka idinma socotay, waxay u socotaa ummadda iyo ninkii wax garanaya. Maanta waxa laale waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto, laakiin waxaa la yidhi caano daataba dabadood la qabaya, dabadood la qabaya. Weliba waa fursad baa jirta in laga daba tago wixii naga lumay ee magaalogalku baabi'iyey. Kowdhe, waxay u baahan tahay hawl fara badan ayay u baahan tahay, hawl fara badan bay u baahan tahay. Wax qura soo celin karaana waa bahasha sidataan oo ummadda la dhex gashaan. Ummaddani waxay ahaan jirtay xoolo dhaqato reer guuraaya. Labada waqti, subaxdii iyo habeenkii, iyo caana dhami jirtay. Adeegada baahideedu intay ahayd waxay ahayd subaxdii ina caanay dhami jirtay, habeenkii marka xoolaha lasoo xereeyey ay fadhiistaane cabbaar fadhiyaanna caanaha la dhami jiray. Baahideedu intaas bay ahayd. Laakiin maanta quraac keen iyo qada keen iyo casho keen iyo qaad keen iyo kan keen iyo kan keen, yacni wixii ay haysay waxaa ka xoog badan baahida. Baahidaasi mar hadday ka xoog badan bari waxay u gudbinaysaa ama inuu waxado ama baryo ama arrimahan ayaan darrada ah ayay qofka u gudbinaysaa. Qofkuna wuxuu cuno uma looma abuurine, waxaa loo abuuray inuu Ilaahay Raxmaankii wuxuu u abuuray inuu noqdo addoon Ilaahay ku bannaan abuurtiisa, Ilaahay abuurta ku bannaan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun baa Ilaahay yidhi. Ma waxaad u malaynaysaan inaanu ciyaar idiin abuuray oo aad idinkoo faramaran ha dhowto hor imanaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nin qayara maxaad malaynaysaa hadduu maalin qaad waayo wuxuu ku dhaqaaqayaa oo siduu qaadka usoo helaya, ama tuugaha ku helo ama baryaha ku helo ama wuxuu doono ha sameeyo. Ummad kuwii ka dad ummaddii ay ka dhasheen ayaa waxaan u sababa, adeer, waxbaa ku hasaarin. Waxay baad iyadoo magaalo yimaado oo ninka weyna 70 jirkii aanu inanka 10 jirka ah xagga caqliga iyo xagga aqoonta uu la mid yahay. Kowdhe, ummaddii kala socnayde, haddii Ilaahay ka dhigo raggii dumarka lahayde, waayeelka iyo waxgaradka lahayde, haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay ma jirto maanta oo adiga.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.